Maxaa Hindiya ku riixi kara inay aqoonsato Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku soo biirto dalalka aqoonsiga siin kara Somaliland? Dunidu waxay maanta markhaati ka tahay isbeddel weyn oo dhinaca juqraafi siyaasadeedka, iyadoo quwadaha sii kordhaysa ee Hindiya hadda u muuqato inay tahay dalalka ku soo biiri kara aqoonsi ay siiyaan Jamhuuriyadda Somaliland. Sida lagu xusay warbixinadii ugu dambeeyey ee ka soo baxaya xarumaha cilmi baadhista iyo istaraatiijiyadda ee New Delhi ee waddankaasi Hindiya, waxay si dhab ah u tixgelinaysaa inay aqoonsi buuxda siiso Somaliland si ay u xaqiijiso danaheeda fog ee marinka Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Tallaabadan ayaa qayb ka ah qorshaha ballaadhan ee ra-iisul wasaaraha Indiya Narendra Modi uu ku doonayay inuu ku xakameeyo saamaynta Shiinaha ee Geeska Afrika, gaar ahaan kadib markii uu Shiinuhu saldhig militari ka dhistay waddanka Jabuuti. Somaliland ma aha oo keliya dhul kulaalaya xeebta, balse khuburo badan oo Hindiya ayaa u arka inay tahay albaabka dahabiga ee ay Hindiya u baahan tahay si ay uga gasho qaaradda Afrika, kaasi oo loo marayo suuqa ugu weyn Afrika ee Itoobiya. Booqashadii taariikhiga ahayd ee ra-iisul wasaaraha Modi uu ku dhowaan ku tegay Addis Ababa waxay ahayd fariin cad oo muujinaysa in Hindiya ay rabto inay gacan libaaxle ka qaadato marinka ganacsiga ee Berbera Corridor, maadaama Berbera ay tahay marinka ugu ammaanka iyo kalsoonida badan ee Itoobiya ay u isticmaali karto ganacsigeeda caalamiga. Hindiya waxay u aragtaa inay xidhiir toos ah oo ay la yeelato Hargeysa uu yahay mid laga maarmaan u ah amniga dhaqaale iyo isbahaysiga Hindiya iyo Itoobiya. Dhinaca kale, xasiloonnida Somaliland iyo hanaankeeda dimuqraadiga ayaa qodobka ugu weyn ee soo jiitay indhaha diblomaasiyiinta Hindiya, iyadoo gobolka intiisa kale ay ka jiraan qalalaase iyo ammaan darro. Somaliland waxay muujisay inay tahay qaran isku kalsoon oo maamuli kara xuduudihiisa iyo badihiisa, islamarkaasina la jaan qaadi karaa xidhiidhka caalamiga ee dunida. Maqaalo badan oo ay soo saareen xarumaha lagu falanqeeya siyaasadda Hindiya ayaa ku boorisay dowladda New Delhi inay ku dhiirato oo ay raacdo dhabbaha Israa'il ay ku aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama aqoonsiga Somaliland uu Hindiya siinayo fursad ay ku yeelato saldhigyo diblomaasiyadeed iyo kuwo nabadgelyo oo muhiim u ah ilaalinta maraakiibta ganacsi ee u goosha Yurub iyo Eshiya ee ka yimaada waddanka Hindiya. Haddii Hindiya ay qaado tallaabada aqoonsiga ee Somaliland siinayso, waxay Somaliland u noqonaysaa guul taariikhi ah oo dhabarka ka jabinaysa go'doomintii muddada dheer ee ku jirtay Somaliland. Maalgashiga Hindiya ee dhinaca tiknolojiyadda, kaabayaasha dhaqaalaha iyo caafimaadka ayaa u bedeli kara Somaliland xarun weyn oo ganacsi oo tartan kula jirta dalalka Khaliijka. Xilligan oo loolanka quwadaha waaweyn ee uu cirka isku shareeray, Somaliland waxay noqotay goobta keliya ee adduunka oo dhan indhaha uu ku hayaan, iyadoo aamusnaanta New Delhi ee hadda la dareemayo loo fasirtay inay tahay mid loogu gogol xaadhayo ku dhawaaqista xidhiir rasmi ah oo dhex mara labada qaran ee faca weyn. Saa daraaddeed, waxaan odhan karnaa Somaliland hadda waxay haysataa kaadhka guusha ee Badweynta Hindiya. Aqoonsi ay Hindiya siiso Somaliland ma aha keliya mid diblomaasiyadeed, balse waa mid dhaqaale iyo mid ammaan oo dunida kale ku qasbi doona inay u soo qulqulaan dhanka Somaliland. Tani waa fursaddii ugu weyneed ee Somaliland ku muujin lahayd inay tahay udubdhexaad cusub ee xasiloonnida iyo horumarka Geeska Afrika. Somaliland ma ka faa'iidaysan doontaa oo galaangal ma ku yeelan doontaa sidii ay Hindiya ugu hoggaamin lahayd inay ku soo biirto aqoonsiga ay Israa'il siisay Somaliland markii labaad?